Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Ikhyaar ee warbaahinta SMC waxa ay kusoo guulaysatay baaritaan dheer kadib qaraxii ka dhacay Hilowle Gaab ee lagu laayay ciidamada u badan Abgaal, ee sida uu u dhacay inaan idiin sheegno. Laakiin waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guddoonka baarlamaanka shirkooda wuu soo dhammaaday, hadday waxyar ka hor ay soo kala tageen. Hadda waxaa shir qarsoodiya wada galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo afar qofood oo caddaan ah. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaado waan sheegi doonaa. Hadda ayay fadhiyaan Villa Soomaaliya, dabaqa koowaad ma ahane midka labaad ee xabadda aan karin buruufta ka samaysan bay hadda ku jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Mudane Aadan Madoobe cawada shir bay leeyihiin. Waxaa shirka wadagelaya guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saddex qodob ayay ka shiri doonaan cawada. Qodobka koowaad waxaa weeye kursiga Fahad Yaasiin ee sida macnihii laga yeelayo kursigaasi in ay macnihii si fiican u qaadaa dhigaan oo ay kala dhigdhigaan. Qodobkaasi isaga ah way u ballameen. Wax yar ya Nacam, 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 okay. Kursiga Fahad Yaasiin sidii laga yeeli lahaa, arrimahan quseeya baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu soo xaadiri waayey, qaarkoodna qurbaha ku nool oo nooc walba isugu jira, sidii xasaanadda looga qaadi lahaa, iyo arrinta saddexaad oo ah ciidamadan Eritrea oo xaaladoodu meel adag marayso lagu soo tababaray. Intaasay ka hadli doonaan caawa Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga joogtada. Safiirka Etoobiya isaguna waxaa weeye cawada way ballansadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe. Xasan baa dalab kale wuxuu yidhi labadeenna oo isla jirna inaan safiirkaasi la fadhiistaan doonaya. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir dhibaataa ka taagan, ma arkayse sheeqaal gudaheeda. Guddoonka waxaan rajaynayaa in uu yahay Qudub miya mise Loobege? Loobege iyo Qudub baa ishaysta meesha, rasaasaa ka dhacday. Waxaa weeye guddoomiye waaxeed miya, guddoomiye ku-xigeen ayaa jaga laga qaaday, kadibna waxaa weeye fawdada meeshaasay ka dhalatay. Waxaa xusid mudan in abwaan Bedel uu ka dhashay sheeqaasha, haddaanan khaldanayn Qudub. Xalay bani aadamkuu qaldamaa, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxaan ku sheegay in uu malaha ka soo jeedo Isaaq, laakiin Isaaq ma ahan. Waxaan dhihi lahaa Dhulbahante, aan dhihi lahaa Isaaq weeye Kaahin, laakiin nin Dhulbahante ka soo jeedaa jira oo macnihii qolyahan la jira, Koore iyo in la yidhahdo ma garanayo, idinkaa ii saxaaya, laakiin ninkaasi Kaahin waa Isaaq. Ninka yidhi wadahadal baanu la gelaynaa Dhulbahante, garaadka Dhulbahantena uu diiday. Waxaanu aadi doonaa marka meeshii aan rabnay inaan tagno, Hilowle Gaab. Sidee baa loo galay ciidamadii meeshaasi lagu laayay oo qaranka Soomaaliyeed u badnaa Abgaal? Taasaan eegi doonaa. Warbaahinta SMC baaritaan dheer markay ku samaysay kadib waxay soo ogaatay meeshaasi nin ay dhahaan Cabdirasaaq oo Mahad Salaad uu wakiishay, sarkaal ah oo hadda nool, darajadiisu ay tahay laba xidigle, ayaa waxa uu geeyey ayaa wuxuu geeyey 20 jawaan oo qaad ah inta aan xerada la weerarin habeenkii, aroortii intaan la weerarin galabtiibu wuxuu geeyey maalintii 20 jawaan oo qaad ah. 20-kaasi jawaan ee qaadka markii maalintii uu geeyey, ciidamadii si fiican bay u murqaameen, waa ay qayileen 20 jawaan oo bilaash ah.
Ciidamadii markay ahayd saacadda Geeska Afrika 2dii habeennimo markay ahayd, askari kasta waa uu hurday. Qaadka ma la sumeeyey? Maxaa lagu sameeyey? Anigu ma garanayo. 2da habeennimo way daateen ciidamadii. Ninkan la leeyahay Cabdirasaaq hooyadiisu waa Abgaal, aabbihiisana waa Habargidir, wuxuuna ka tirsan yahay NISA. Niisuu u shaqaynaya. Mahad Salaad baa wakiil u ahaa. 4tii markay ahaydna xeradii waa la haystay, ciidankiina way wada hurdeen. Cabdirasaaq maba la taabanba, duurka ayuuba ku jiraa isaga. Ninkii jaadka keenay ciidamada, yani sida loo galaan kuu sheegaa, ma dadkaan ogeyn. Ha, yep, yes, waay macnihii ninkii qaadka keenay oo Mahad Salaad meesha wakiilka u joogay NISA, 4ta habeennimo markay ahayd isaga bannaankuu ka joogay xerada. Asalkiisana wuxuu ahaa Shabaabuu ahaa. Shabaabuu iska soo dhiibay, dowladduu isku soo dhiibay. Ninkaasi Shabaab uu ahaan jiray, Shabaab isu soo dhiibay, dowladda soo galay. Mahad Salaad ma arkayse la shaqaynaya oo Nise ah oo laba xidigla ah oo Habar Gidir ah, hooyadiisana Abgaalow ah. Maxogtahay dadka dabagalka inaan samayno, xaqiiqada in loo sheegaa la rabaa. Ciidamada mar dambe inaan sidaan loo gaadin, ay feejignaadaan, shacabkana ay xaqiiqada ogaadaan. NISA waxay tahay maanta NISada joogta. Baabuurta soo gashay mid ka mid a taargadiisu NISA ku dheganayd. Haddana 6 baabuur baa la gubay, 6 baabuur waa la kaxaystay, 6 neef oo geela way kaxaysteen Shabaab. 9 sarkaal oo Abgaalana waa la dilay. 9 sarkaal. Idaacadaha saraakiishaa ku arki jirteen oo macnihii idaacadaha lagu qaban jiray meediyaha Abgaal, aaway aaway, ma arkaysid? 9 sarkaal oo kulul baa laga dilay meesha Abgaal. 9 sarkaal, ku dhowaad 100 qofood oo ciidanana waa la dilay. Dhaawaca dad wuu dhaafay. Horta ciidamadii joogay Hilowle Gaab oo Abgaalka 98% u badnaa, walaalayaal, walaalaheenna sidaasaa loo galay. Dad dagaalamay oo inta macnihii iyagoo dagaalamaya dagaal lagu laayay ma wada ahayn. Meesha dagaala ka dhacay haddii lagu dhaho wax saa, dadkan iyagoo jiifjiifaa la qabsaday. NISA waa tuma marka? Isweydii, Mahad Salaad waa kuma? Hadda adaa iswarsanaya marka. Fahad Yaasiin waraysigiis horeu kuugu sheegay moogta, ninkan ra-iisul wasaaruu damcay inuu diluu ku dhahay. Meeshaasi Maxaasna sidee loo galay iyaduna daraad markii Murursadaha dadka u badan la leynayo oo Jacfar uu ku siganayo meeshaas iyadana Mahad Salaad sirdoonkiisa wakiiladiisii ayaa baabuurtii qaraxyada la geliyey, iyagaa geliyey, iyagaa daboolka ka qaaday. Hebel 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 la dhihi karaa, iyaga wax kuma noqon. Horta walaalayaal, saasay u dhac. Warka aan sheegaayo ma beenin karaan dowladda Soomaaliya, ma beenin karto. Waxaan ka hadlaya xaqiiqo waaye. Dhacdada saasay u dhacday, ama afka ha gaabsadaano ama ha furfurmaano, xaqiiqada dhacdooyinkaasi Maxaas iyo Dudun Cad iyo meesha la yidhaahdo Hilowle Gaab, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud ay iska galaan, sidaasay wax uga dhaceen Soomaaliye. Midaan kugu daraa weliba markhaati. Maantay Wasaaradda gaashaandhigga guddi ka socdaa baxay oo baarayaal ah, way ka degeen Hilowle Gaab, way ka degeen, way ka degeen, waxay ka degeen, ma arkayse, Maxaas bay ka degeen. Meelihii dhacdooyinka baaritaan waxay u tageen saraakiishaasi ciidanka la laayay wixii dhacay. Yep. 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 Mhm. Yep. Mhm. Yep. Yep. Mhm. Marka war iyo dhammaan waxaan markhaati u qabsanayaa Rabulciza ka sokow iyo kuwii meesha loogu tegay maanta. Wasaaradda gaashaandhigga wufuud ma ka baxday? Guddi baarisa ma ka baxeen? Ma ka degeen Hilowle Gaab? Maxaas ma ka degeen? Warka aan hadda sheegaayo war la mid ah baaritaankooda hadda diiwaanka ma ugu jiraa mise been baan sheegaya? Walaalayaal, walaalaha Abgaal saasaa loo gaaday, waa la laayay, Mahad Salaad baa laayay. Qabyaalad iyo qurun haddaan ka imaano, sidii Farxaan Qaroole loo shirqoolay baa loo shirqoolay. Samiri iimaan aan macni dhammaan Eebba ha naga wada siiyo. Sidaasaana u qoran qof kasta oo Soomaali sheeganaya qarnigan hadda jooga haddaan Damuljadiid la iska qabanin. Waxaan rabaa inaan idinkugu daro qodob afraad baa jira oo shirka caawa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u kulmaayaan iyo guddiga joogtada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka afraad waxaa weeye sharci NISA hadda la soo saaray ayaa la rabaa baa la yidhi baarlamanka in la marsiiyo, sharci la sharciyeeyo. Sharcigaasi khayaanaa ku jirta, waxaa weeye sharci la isku layn doono weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad baa soo qorqortay, baarlamaanka Soomaaliya in la marsiiyaa la rabaa sidii Aadan Madoobe iyo guddiga joogtada baarlamaanka looga gedi lahaa sharcigaasi la dagaalanka argagixisada oo la rabay hadda ka hor in dadka lagu laayo baarlamanka ay diideen. Sharci lamid ah waaye kana daran sharcigaas haddii baarlamanka la hoosgeliyo ay ansixiyaan, iyagaa isdilay. Shacabka kale xagga iska dhig, shacabka Soomaaliyeed in la laayo iska dhaaf, baarlamanka iyagaa islaayay. Haddaama kuu sheegaya, baarlamankan hadda kulmila iyagaa islaayay sharcigaasi haddii ay ansixiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud sharcigaasuu la soo gurguuranayaa oo Aadan Madoobe uu rabaa hoosta inuu ka geliyo iyo guddiga joogtada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Allow Soomaali ma u digay? Allow baarlamaanka ma u digay? Markhaati ii noqo. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, waa kuu sheegay Hilowlagaab iyo Maxaas sida loo laayay ciidamadii Soomaaliyeed, sida loo gaaday Firdowsa.